Madaxweyne ku-xigeen koowaad ee maamulka Jubbaland, madaxda sare halka joogta, dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waxaa farxad noo ah inaan halkaas kugu nimaano si aan dabcan aan u dhagax dhigno xafiis cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay ku yeelan doonto magaalada Kismaayo, laanta labaad ee Jubbaland. Dabcan xaruntan cusub ayaa noqon doonta dabcan xarunta ugu weyn ee Kismaayo ay yeelan doonto. Sidaa la socotaan, laanta labaad ee Jubbaland waxay leedahay xafiisyo tiro badan oo ku yaala Jubbaland gudaheeda, laakiin xaruntan cusub haddaan dhisi doonaa waxay noqon doontaa xarunta asalka u ah. Teeda kale, intaan dhismahan aan soo bilaabin ka hor, waxaan imaanay magaalada Jubbaland, magaalada Kismaayo dabcan, oo aan la kulannay Madaxweyne Axmed. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii uu noo soo dhaweeyey markaas iyo islamarkaan haddana naftirkeeda uu hay-adda ugu daaqay dhulkan. Waxaan rajaynayaa dabcan in dhulkan iyo hay-addan dhismaha ay meesha ka dhisayso in dabcan xaruntan cusub ay noqon doonto xarun usoo dhoweysa una qidmeyn doonta ummadda shacabka Soomaaliyeed halka meesha ku nool, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in dhulkan lagu dhismahan lagu dhammaystiri doono bilaha soo socda, sanad ka dhima, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaan dabcan aan kusoo laaban doono dhowr bilood kadib si aan u daahfurno dhismahan markuu dhamaado, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclaa mar labaad inaan u mahad celiyo Madaxweyne Axmed iyo maamulka Jubbaland guud ahaan soo dhoweynta iyo wada shaqeynta dabcan ayna leeyihiin hay-adda. Maanaguna ma hay-ad ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay inaan dabcan aan la shaqeyno, u khidmayno ummadda Soomaaliyeed, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.